Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oonu ku soo qaadanno aalaaba aafooyinka ka dhaca dalkeenna iyo guud ahaan gobolkan Geeska Afrika. Aafooyinku waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta beryahan dambe gobolkan Geeska Afrika. Sidaa darteed aafooyinkaasi oo ah kuwa ugu badan ee waxyeelooyinka geysta sida duufaanada iyo roobabka ama fatahaadaha. Haddaba barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa agaasimaha waaxda u diyaargarowga iyo digniin bixinta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, Mudane Axmed Diini Nuur Good, ayaa waxaanu ka waraysanay bal dhibaatooyinka iyo abaaraha soo noqnoqda ee had iyo jeer dalkeenna saameeya, siyaabaha loogu diyaargaroobi karo ee loo yarayn karo dhibaatooyinka ay keeni karaan. Agaasimaha oo arrimahaasi aan wax ka weydiinay waxa uu ku jawaabay sida tani.
Haddii aan ka jawaabo aafooyinka innaga inta badan waddankeenna caanka ku ah ee maaragtay ku soo noqnoqda ama inagu suntan innaga, waxa u badan waxa weeyaan: kow waa abaarta, waxaa kaloo ku xiga muxuu ahaa fatahaadda daadadka, waxaa ku xiga xaalufka deegaanka, waxa iyaduna ah muxuu ahaa xaalufka deegaanka, waxa iyaduna ah xanuunada ama cudurrada dilaaca, waxaa kaloo iyaguna waxa isaguna ah ayaxa ama cayayaanada sida ayaxa iyo diirta. Intaasaa innaga inta badan dhulkeena caadi ku ahoo maaragtay nagu soo noqnoqda oo had iyo jeer ka dhaca.
Sideed ugu diyaargarowdaan tusaale ahaan marka wax soo dhacaya ama aafo? Waaxdii digniinta hore ayaa tahay, maxaad aalad haysataan, maxaad qalab haysataan?
Horta marka ugu horeysa waxa weeye, waa run, waxaanu nahay hay-addii u idmanayd ee loo maaragtay arrimahan aafooyinka iyo wax kaqabadkooga iyo la socodkooga, waa hay-addii u idmanayd. Marka gaar ahaan departmentkaygan waxa weye waa qaybtii la socodka aafooyinka iyo ka warhaynta, hadday tahay xagga digniin bixinta, hadday tahay u diyaargarowga, hadday tahay la socodka. Marka siyaabahan u diyaargarowna waxaa ka mid a matalan muxuu ahaa haddii xagga fatahaadda oo kale ay noqoto, waxa weeyaan dadku war la helayaaba tala la hel. Xagga wacyiga dadka waan wacyigelinaa, waan tababaraa. Waxaa lagu tababaraa hababka looga diyaargaroobo dhulalka biyomareenka ah, in xilliga daadadku ay soo socdaan ee gugu ama dayrtu ay bilaabmayso, in maaragtay dadkii loo digo oo la yidhaahdo roobabaa soo da'aya, dooxyada ha laga faaruqo ama ha laga baxo. Dooxyadaasi waa dad xoolo dhaqataa iyo inta badan beeraheena bustaanadina waa meelahay u badan yihiin. Markaa dadka beeraleyda bustaanadu irrigation area waxa weeyaan waa inay u diyaargaroobaan oo ay qalabka iyo mashiinada iyo wixii ay xoolo iyo guryaba waa inay ka diyaargaroobaan. Marka waxaa jirta matalan xagga kale abaaraha waxaa jirta, iyada waan la soconnaa. Saanu la soconnaa waxa weeye, waxaa jirta abaartu innaga inta badan beriyihii hore 5-tii sano ama 7-dii sano mar dhici jirtay, laakiin iminka waxaad moodaa in 2-dii sanaba mar ay dhacayso ama 2-dii sanoba sanadka saddexaad ay dhacayso. Marka iyada waxa weeye waxaan ugu diyaargarownaa, waan la soconnaa, assessment waxaan samaynaa, sahamin joogto ah oon dabagalno. Markaa saddex marxaladood oo ay leedahay arrimaha u diyaargarowga oo ah xilliga caadiga ah oo lala socdo deegaanka iyo xoolaha iyo beeraha, xilliga maaragtay u diyaargarowga waa xilligan ifafaala abaareed ay soo baxayso, oo tusaale dhulkeenu waa xoolo dhaqantu u badan yahay. Haddii roobka dayrtu uu inoo di'i waayo inaga baaqdo, waxa aan filanaynaa sanadkaasi Ilaahay amarkiigu mooyaane in abaar ina hayso, waayo xoolaheenna iyo waxay ku tiirsan yihiin baad iyo biyo ayay ku tiirsan yihiin, caws iyo biyo ayay ku tiirsan yihiin. Roobka dayrtuna gobolladeena matalan xooluhu ay u badan yihiin, hawdka Hargeysa ilaa bariga, gobollada barigu waxa weeye waa dhul xoolaad. Haddii biyo iyo maaragtay caws ku filan dayrtii lama helayo haddii dayrtii baaqato. Markaa waxaan samaynaa sahanaan samaynaa, isdabajooga dabagal ayaan ku samaynaa, riboodaan la samaynaa, dhulkaan soo sahaminaa, waxaan la soconaynaa xaaladda iyaga iyo maaragtay xogta taalla muxuu ahaa deegaanka, hadday tahay hadba intii abaartu ay ku eeg tahay, hadday tahay dad iyo xoolaba, xagga baadka, xagga biyaha, xagga markay abaartu timaado cudurro iyo waxyaabo yimaada. Intaasi ayaa waxaan xidhiidhinaa heer bulsho ilaa heer qaran ayaan xidhiidhinaa oon sidaa ula soconnaa. Waxaa kaloo jirta iclaan markaa aan samayno oo dee Digniin baan samaynaa oo nidhaahno xaaladaha caynkaasa ayaa inagu soo wajahan, markaa dadku ha u diyaargaroobaan iyo hay-aduhuba ha u diyaargaroobaan. Siyaabahaasaan markaa iyadana aan ugu diyaargaroobnaa.
Mudane Axmed Diini, waxaa jira iminka Noofembar baynu ku jirnaa, waa dabayaaqadii bisha Noofembar. Roob aan hore duyi jirin ma imkaynahay iminka roob kani nahay oo kale saadaashiisa maad haysayn?
Roobkani waxa weeyaan waa roobab lama filaan ah. Marxaladu waan filaynay oo waa xilligii dayrta. Roobkan gelinka dambe aynu helnaa ama dayra aynu helnaana, gobolladeenu waa laba qaybood. Qaybta galbeedka Hargeysa wixii galbeedka xigaa roobka karanta la yidhaahdo August ilaa 23-ka Sebtembar ku eeg ayay helaan, way heleen iyagu. Marka waxay u diyaargaroobayeen in jiilaal ama dayrun ay gelayeen oo dayrtu galbeedka kama daado. Laakiin gobollada bariga wixii Sheekh xagga iyo Oodweyne ka xiga iyaa la filayay markaa inay dayrtii ka da'do. Dayrtii waxa isku beegmay iminka bariga galbeed intaba uu ka da'ay. Waxa weeyaan waa sabanada aada u kooban ee marmar la helo dhowrkii sano 10, waa sabanada naadirka ah. Laakiin wuxuu noo xisaaban yahay roob dayreed oo ah roob kayr caadi ah, waa abnormal. Saadeeshiisa waa lahayo xagga meteorologiga ayaa waxaan kala soconay dee hay-adaha waaweyn ama kuwan Africa ama kuwan Yurub ama kuweena waa lagala socday.
Beri dhaweyd hore, Axmed Diini agaasime, waxaa jirtay ilaa imikaba taagan ayax deegaanadeennan ku soo beegmay. Ayaxaasi ma la socoteen dhaqdhaqaaqiisa?
Ayaxan waan la socnay dhaqdhaqaaqiisa. Ilaa bilihii Juun ayuu bilowday, 22-kii Juun, 18-kii Juun meelahaasi ayuu bilowday. Markaa qaybi waxay ahayd qayb xagga Jasaa'irka Carabta iyo dhinaca inagaga timid oo ayax weyn buu ahaa. Waxa markaa dhacday qaybtaasi waxay ku soo beegantay mar hadday Juun soo gashay dabayl dhaqaaqii xagaaga inuu ina dhaafay ahayd oo inaga horey noo dhaafay, laakiin dabayl dhaqaaqii xagaaga oo iyay soo gaadhay way ku celisay buuraheenna iyo xeebaheenna ayuuma duuli karo ayuu ku noqday. Markaa wuu meeraysanayey, stage buu gaaray, qaybo yaryar way baxeen, laakiin marxalkii wuxuu gaaray imika intii xataa waxaa jirta beryo dhexdii ahayd qaybina way dilaacday oo ayax hore oo meesha inoogu aasnaa yaa dilaacay, qaybana intay ku meeraysteen muxuu ahaa intan deegaanadeenna, intan xuduuddeenna gudaha ayay waxay sameeyeen stagekii waxa ka soo gaaray ay is-aasayeen, dhalayeen, dhimanayeen yaa soo aaday. Markaa qaybaha laakiin iminka xagga gobollada Sanaag iyo Sool iyo qaybaha ka gudbayaa inta badan waxay u badan yihiin keenii ku dilaacay meeshan oo qaangaaray. Qaybo badan oo koronkorahoo ilaa imika aan gurguuranayaana way jiraan. Inta badanna waa qayb ka mid a ayaxu disasterka ayuu ka mid yahay, laakiin gacanta wuxuu ku jiraa qodobkaasi gacanta wasaaradda beeraha ayuu ku jiraa.
Mudane agaasime, waxaa jiray xarunta labaad haddaanay ahayn ta koowaadba ee ka hortagga ayaxa ama Lucas baa la odhan jiray, Hargeysa ayay xarunteedu ahayd, ta kalena Addiis bay ahayd. Xaruntaasi ma laga howlgalay mar hadday aafa ayaxu yahay? Idinku ma ka howlgashay?
Horta ka mandate ahaan wixii disaster la hoos imanayay, laakiin waa meelaha overlappingka uu ku jiro ee annaga iyo wasaaraddii beeraha. Markaa ilaa ay xad inta dee arrinkaasi laysla meel dhigayo wasaaraddii beerahan gacanteeda ku daynay, wayna ku dadaalaan kolley. Waxaase jirta sidii xarunteennii halkani isbeddelkii iyo maaragtay dagaaladii iyo xilligii dalkeennan xoreyn dib xoreyntiisii culimalasoo noqodkii ayay inaga baaba'day hay-addii ayaxu ee xarunteedu halkan ahayd, Addis Ababa iskugu guurtay. Markaa kuwaasi ayay inta badan ayaa waxay leeyihiin dee imkaaniyaadkii lagula dagaalamayay ama lagaga hortegayay. Markaa xagga teknikada iyo xagga farsamooyinka adu wax badan ay naga caawiyaan way ay jirtaa, laakiin innaga weli hawshaa waa baylaha ama wax inaga maqan oon u baahan nahay wey oo awoodaheennu ayna isbuuxinin.
Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay madaxii agaasimihii waaxda aafooyinka iyo diyaargarowga iyo digniinta hore, maxaanu kaa gaadhsiinaa shacabweynaha Somaliland?
Shacbi weynaha Somaliland waxaad iga gaadhsiinaysaan waxa weeye, horta waxana waa wax rabbaaniya, waana wax de eebba wado. Markaa lama oolin karo wixii aafa la yidhaahdo oo hadday tahay daad, abaar, muxuu ahaa ayax, wax la oolin kara maaha. Laakiin maxay tahay wixii waa inuu yacni xirfad waa in lagaga degtoonaado oo waaye aragnimo loo yeesho oo khibrad loo yeesho. Isla markaa waa in loo dhaganuglaado hay-adda NADFOR digniin bixinteeda, waa in loo dhaganuglaado. Matala waxaa jirta hawshii Sagar cyclone, duufaantii berigii Sanadkii dhaweyd, sanadka ina heshay bilowgiisii, waxaa jirtay markii aan ogaanay duufaantaas inay xeebaheenna faraxu kusoo hayso, kusoo fool leedahay, waxa aan wargelinay dhammaan degmooyinka iyo gobollada ku xeeran xeebaheenna. Yaan wargelinay in ay dadkaasi ka diyaargaroobaan magaalooyinka si leefalka kuwa ah xeebta Saylac oo kale inay dadku ka soo baxaan oo xaggan ay u soo baxaan, dooxyada inay ka soo baxaan, in laga diyaargaroobo dad iyo xoolaba. Inta badan dee wixii Alle dee isaga wixii saacadiisu ay dhammaatay la oolin maayo, laakiin aad bay uga diyaargaroobeen, aad bay uga diyaargaroobeen. Markaa waxaan leenahay inay la socdaan oy ka sugaan una dheganuglaadaan wixii digniin bixinta, hadday duufaan tahay, hadday abaar tahay, haddii ay cudur tahay, hadday ayax tahay, inay u dheganuglaadaan oo si fiican ay u wacyi galaan ayaan maaragtay ku boorinayaa bulshadeena Somaliland.
Waad mahadsantahay, agaasime.
Haddaan loo wada biyaysan,